Midowga bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta oo qoraal wadajir ah soo saaray maanta ayaa sheegay in aysan jirin cid ay kula shirkoobeen ama ay faa'iido wadaag kula noqdeen ama ay hadda kula yihiin canshuurta laga qaado ama hore looga qaaday shakhsi ama ganacsi. Arrinkan ayaa imaanaya kadib warar ay ganacsatada gobolka Banaadir isla dhex marayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay oo sheegayay in qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta dowladda kala hadleen in qoondo laga siiyo lacagaha canshuuraha ah ee ay ganacsatada kasoo xareeyaan, maadaama lagu tiirsan yahay qalabkooda iyo nidaamkooda tiknoolajiyadda. Canshuurta gadista ay ah 5% ayay dowladda Soomaaliya hirgelisay kadib go'aan muran badan dhaliyey. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta uga digay ka qayb noqoshada qorshaha ay dowladda canshuurta gadista uga qaadayso ganacsatada, dhanka kalena ganacsatada uga digay, taas oo laga baqayo in ay abuurto in ganacsatada lacagtooda kala baxaan bangiyada, taas oo abuuri karta bankrupt ama in uu bangigu kaco.